Salaamu calaykum saaxiibayaal, bartaanka waxaan soo qaad doonaa Martin Zubimendi wuxuu ku guuliyaa haatan kubadaha hawada. Van Dijk Fano ka hadlay tareen bixitaanka Liverpool ka baxay. Waxaan soo qaad doonaa gudarada naadiga Barcelona ilaa Kylian Mbappe walaagta xal cadareeyay. Waxaan soo qaad doonaa xitaa Rasmus Højlund maan wuxuu leeyahay ka reesay. Waxaan soo qaad doonaa xitaa saxiixda Liverpool. Waxaan soo qaad doonaa Colo Stefano. Waxaan soo qaad doonaa xitaa David Raya saaxiib Sabrano Sara leegta ilaa sheerta. Weli waxaa lagu maadsanayaa, laga sheekeynayaa, lagu hadlayaa gudaradii Barcelona. Afar gool, afar gool inta ku taalo, afar gool inta ku taalo. Xalay wuxuu soo budkiray Raphinha asku daawan xashada kulankii Barcelona xashada suuqaya. Ma caawin karo, ma awoodo, ma awoodo. Laakiin waxaa la ogaaday haatan in Barca ay socon karin la'aanta Raphinha. Haddii ilaahay Barcelona way badinaysaa la'aanta Yamal, haatan waxaa leeyahay la'aanta Raphinha Barca ma badi karto. Hansi Flick haatan wuxuu ku nool yahay Raphinha, Fermin Lopez. Horta Daniel Olmo kii la yaqaanay ma haba, City Corot kii Barcelona jooga soo gadarisay ma haba, asagoo awalba ahaa madax dhaawaca, haddana waxaa wuxuu yahaba mid aanu quality ku lahaynba. Laakiin ninkii lagu baxsan jiray, marka qaar la keeni jiray, lagu subilaay Fermin Lopez oo dhaliyaha ahaa, Barca ku tabtay. Waxay kaloo tabeen Raphinha waa kana ma caawi karahe, dhaawac waaye. Laakiin haatan in lagu yidhaahdo bil aa gudi laga badiyey nadiga Barca maxay tahay? Barca in la haatan iloobo, Barca in la iloobo haatan ay taaba. Madrid waxay ku hayaan sharaf aad leedihiin, waaweynkaa tihiin, waxaynu xulalka aadnay annagoo ah S plus, annagoo La Liga hogaaminayna baxnay leeyihiinba. Beenna maahan markii horta baad u gaartaba. Waxaa leeyahay marka haatan Raphinha ayaa ahaa mid ka daawanaa leeyahay shaashadda screenka, asagoona caawi karin nadis Barcelona. Halkaasay maraya Barcelona. Hansi Flick siska horeto hadduu liigaha qaaday, rikoor ku qaaday, maruu offside keeno, maruu heblow keeno, maruu ka keeno, haatan waxaa lagu haystaaba. Isbuucan muxuu dhahay? La Liga kii hore maahan, La Liga waa adag yahay, ilkatiibaata waaye. Haddana Barca ma socon karto la'aanta Raphinha, la'aanta Raphinha Barca ma socon karto. Xalay waxaa dhahay inooga Barcelona waa iibisay, laakiin waxay ku iibisay, waxay reebatay kuwa haddii la agmara xitaa waxba tareenba. Araujo ah xitaa kamid ah, Joan Garcia kamid ah, waxaa kamid ah xitaa Stesen oo dhahay ma baxayo, Barca ka diiday. Waxaa leeyahay wuxuu ka yahay wax haatan gudarada Barcelona sii riixayo. Sidee afar gool looga dhalaa Barcelona? Afar gool, war hal maa oo laba maa saddex maaha, afar gool oo Sevilla ah. Laakiin cayaarta ka hor Sevilla soo qoreenba 1994-tii wixii aynu gaarsiinay Barcelona gaarsiinayna, waana ka dhabeeyeen. Shalay waaye intay ciyaarta bilaab soo qoreen, soo post gareen page-kooda, waxaynu Barca gaarsiinaynaa ama waxaan ahaan jirnay anaga kuwa garaaca Barcelona, xitaa u dhiibay goolal oo maataade 1994-tii, waan ka dhabeeyeen. Marka la guud la siiyay xaala Barcelona. Marka haatan Raphinha waxaa leeyahay ma caawisa Barcelona, laakiin waxaa haatan la fahmay Barca oo idil hal Raphinha waay. Waxaa soo labeeyo Fermin Lopez, Fermin Lopez aa soo labeeyo. Dhinaca kaleeto Rasmus Højlund wuxuu leeyahay Manchester waa ka nastay, man waa ka nastay. Wuxuu leeyahay haatan waxaan cayaaray Serie A-ga saddex laba kulan, waxaa sii marayaa saddex lee gool. Waa kanaahe, laba kulan la cayaaray, saddex la marayaa. Man waxay ku haysaa haatan yaa inoo soo celiyo Rasmus Højlund. Markuu baxaya farqash qaar waa diidanaayeen. Waxaa kamid ah Rio Ferdinand, wuxuu leeyahay yarkan wuu fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay nin kubadda gaarsiiyo, wuxuu u baahan yahay naadi la cayaarto, ula cayaarto garab iyo dhex weerar ayuu u baahan yahay. Waa kan tiisa maanta tiisa banaanka taalaaba. Haddii laaye KDB wax ka caawinayo, KDB xal KDB ma caawin, xal KDB gool ma ka caawin. Still muxuu ku yahay? Waxaan haatan ahay weeryaha banaanka yaalo, laakiin man waa iga faa'iidaysan weysay. Holland ayaa haatan cayaaray keliya laba kulan Serie A-ga, wuxuu sii marayaa saddex lee gool, saddex gool uu sii marayaa oo Napolitaanka. Isbuucana muxuu sameeyey? Inuu dhaliyo xataa laba lee gool oo Champions League ah. Waxay tahay xitaa waxaan suminayaa calaamada Champions League. Maxay lamaan ma ciyaarayso Manchester, ja ma ciyaarayso, anu waxaa ciyaarayaa Champions League, waxaa dhalin lahaa xitaa laba lee gool, waxaan hataa ahay mid kuwaas ku leh nadi Napoli. Xitaa wuxuu leeyahay haatan waan jeclahay nolosha Napolitaanka, waaba jeclahay nolosha Napolitaanka. Maxana waxay tahay mid isiisay dhoola cadeyn farxad isoo dhan fiican. Beenna maahan, ninka yarkaan yara farta ka xirnu ahaa, laakiin muxuu la'sanaa? Wuxuu la'sanaa koox la dheesho.
Muxuu la sanaa koox la cayaarto, weeryahana direen, saskay la yimaadeen, inkastoo xumaan ku dhalin lahaa, haddana waxaa leeyahay Haaland wuxuu yahay haatan mid muujinayo tayada kuleeyahay gudaha garoonka. Dhinaca kaleeto, xalay toole kulankii PSG iyo Lille waxaa gala baraac 1-1, laakiin xalay waxaa daawanayay Kylian Mbappe. Wuxuu markhaati ka ahaa midka asaga ka yar oo dhalinaya gool uuna dabaaldegayo sida Kylian Mbappe. Mbappe camal u dabaaldegay xataa xalay wuxuu hataa ahaa dhaliya goolkii baraha naadiga mar ee PSG. Micnaha waxaa isku baxayay naadigii hore Mbappe ee PSG iyo naadigii hore ciyaaro ciyaaro ee Lille, laakiin wuxuu markhaati ka ahaa inuu arkayay, dhoola cadeynayay suu u dabaaldegay walaalkiis. Hana iloobinay kan asaga ayaa ahaa mid naadiga PSG xitaa heshiiskiisa ku daray in lagu dalacsiiyo walaalkiis. Haatan wuxuu leeyahay walaalkii waaweynka waaye PSG, wuxuu leeyahay goolka dhalinaaba. Marka xalamka waxay habeen ree Mbappe ahaayeen, habeen raaxaysteen. Isbuuc Mbappe wuxuu soo dhalisay gool, gool soo caawiyey, rigoor uu bixiyey, xitaa uu siiyey Vinicius, uu dhahaa ku tuuro xabadada, iska qaado, anaa rigoor ku siinaaye, waxba xanaaqin, waxba hay dhihin. Meeshaan Real Madrid wax kasta waxay siisay Mbappe, anaa had ku siinaayo. Xalna wuxuu daawanayay mid kasta ka yar oo dhalinaya gool, xitaa u dabaaldegayo sidii Mbappe. Marka xal waxay habeen ay raaxaysan loo Mbappe. Dhinac kaleeto, Van Dijk ayaa ka hadla haatan. Mararka qaar wuxuu qofku wuxuu ka hadlaa qalbiga. Horta waa tuu dhahay seasonka ma noo ahaan doono sida horeeto. Haatan wuxuu leeyahaba mar laba Trent, wuxuu leeyahay Trent wuu naga tegey, Trent waa uu naga tegey. Wuxuu leeyahay haa, isaga nalama joogo, waa xidig Madrista ah, laakiin hubaal wuxuu yahay asaga mid kamid ah dameedka ugu fiicnaa ee soo maray Premier League. Been maaha, waa xidigii ugu caawinta badnaa ee soo maro Premier League dameedka midig. Xitaa maxaa arkeyni, xitaa waxaa arkaynaa in isticmaala mar kastaba nin cusub leebis. Mar waxaa geysaa Szoboszlai, mar waxaa geysaa Frimpong, mar waxaa geysaa Bradley. Micnaha heer wuxuu gaar uu ku yabaalo dambeedka midig, maxaa yeelay wuxuu la'san yahay nin quality ah, goolna caawinayo. Ha lagu xanto Arnold daafac ma lahan, waa la agmaraya, laakiin muxuu leeyahay? Natiijo. Halka Bruno uu qabto wuxuu ku leeyahay banaanka ku dhigaya, waa ku caawinaya dhasho. Marka wuxuu leeyahay haatan maka hadlaa leeyahay xidiga oo uu naga tegey, laakiin wuxuu isla yahay qof kasta og, qof kastaa garanayo waxa uu ka dhigan yahay Trent, haddii ahaan loo leeyahay xul iyo kooxba. Laakiin maanta wuxuu leeyahay lama joogo, balse waxaa sheegay aniga bilag, waxaa sheegay in aan seasonka nu ahaan doonin sida fiican. Haddaan sii wadno, Liverpool waxay soo qaadatay Isak, soo qaadatay 145 milyan, still wuxuu siiyey hal gool. Hana iloobin Newcastle aad qaadatay xidig Woltemade ku qaadatay 85 milyan, wuxuu sii marata afar gool. Keeba haatan ah weeraryahanka lagu balaalay ee weerar dhex ah, afka hore ah? Waxaa leeyahay Newcastle oo heshay Woltemade wuxuu sii marayaa afar gool, xitaa uu ku jiro gool Champions League ah. Isagana wuxuu marayaa hal gool, waana goolkii Carabao Cup waay. EPL maahan, FA Cup maahan, ja iska badaaba. Waxaa leeyahay marka haatan waa tee kooxda si saxda u faa'iiday? The Newcastle waay. 145 Liverpool siiyeen, Isaqna ka qaateen, hay ay soo qaateen Woltemade ku qaateen 85 milyan. Steamka waxaa marka haatan kan wuxuu yahay mid ka faa'iido badan Isaaq. Liskuma Isaaq inuu yahay maanta weeryaha banaanka yaalo, liskuma haysto, shaki ma ku jiro, laakiin Isaaq weli ma u kicin Liverpool. Liverpool Isaaq weli ma u kicin. Maxaa talax mu dhahayna? Waxaynu u baahannahay la qabsi fiican, maxaa yeelay awal waxa ahayn kuwa isla qabsaday kuwii noo joogay. War Nuuniskii baxay iyo Maxamed Saalax waxay ahayn rag is yaqaana banooniga. Waa Nuuniskii baxay oo Hilaal aaday iyo Isaaq Maxamed waxay ahaayeen rag is banooni yaqaano. Iska daa Luis Diaz oo ahaa nin ku fahmayo, si walba ku fahmayo. Waana tuu dhahayay mar ayuu dhahay xidigahii hore Liverpool la dhaceen, dhahayay kuwa noo joogo intaa ammaano ma ceynano, kuwii naga baxay waxay noo sameeyeen wanaag. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay soo qaaday xidig weli u baahan la qabsi. Dhinac kaleeto, isbuucan waa tii la garaacay Liverpool, Chelsea garaacday. Cole wuxuu ku leeyahay waan aaminsanahay inuu markas yahay xidig kuwaarta fiican. Estevao, hana iloobin koob kooxaha adduunka waatuu dhahay Estevao dhahay inaa Palmer la waxay tahay waxa iigu weyn inaa garoon la galo Palmer ma aadam ugu weyno. Haatan wuxuu leeyahaba Estevao wuxuu yahay xidig kuwaarta kule gudaha garoonka, xitaa wuxuu leeyahay xitaa wuxuu yahay asaga mid dhammaystiri karo daqiiqada ugu dambeeyaba, micnaha cayaarta oo dhan oo nool oo socota wuxuu yahay asaga mid gedi karaba. Intaa ka filaya intuu kaa siinaya. Still wuxuu leeyahay waxaa haysanaa haatan saxiix yar, waxaa haysanaa wiil yar oo dahabiya. Hana iloobin wuxuuna waxtaa xidigii ugu da'da yaraa Kula weyn oo blue go'aamiyo kulanka Liverpool. Xitaa waa ninkii qasbe xitaa in ruqso qaato Enzo Maresca wallah. Xitaa Maresca ayaa haatan isku bedelay Jose Mourinho oo soo maray Chelsea 2005-tii. Marka wuxuu leeyahay Palmer, wuxuu leeyahay marka wuxuu yahay isaga haatan mid ku raaxaysanayo guusha fiican. Wuxuu leeyahay aad u leeyahay haatan wuxuu yahay isaga mid daar leeyahay fahansan markay jirto leeyahay xaalad kasta. Wuxuu fahansan yahaba xaaladda lagu jiro leeyahaba haddii ay gudaha garoonka Estêvão waaye. Waatuu leeyahay Estêvãona Palmer ciyaar waxay tahay waxay weyn. Waa ninka la yiraahdo xitaa Neymarka cusub waaye ee Brazil. Xitaa waa xidigii ugu daadiyaraa u cayaaro xulka Brazil, waa kii ugu daadiyaraa u ciyaaro naadiga Blue, waa kii ugu daadiyaraa Chelsea u ciyaaro gool caawiyo, waa kii ugu daadiyaraa Chelsea gool u dhaliyo asale waaye. Wax kasta koora kii ugu yaraa ee Brazil gool ka dhaliyo, kii Chelsea gool ka dhaliyo asagale waaye, caawiye asagale waaye, dhaliyo asagale waayeba. Marka haatan Palmer wuxuu leeyahay xaqiiqdu leeyahay waxay rumaysanaa haatan da'yar quality oo dahabiya. Dhinaca kaleeto Martin Zubimendi, Martin Zubimendi gaabo waaye, heesaas waaye. Waxaa lagu leeyahaba heerka guulaha kubadda hawada sare wuxuu ku level yahay Van Dijk. Van kabtanka Liverpool joog dheeraha aa leeyahay haatan wuxuu yahay mid haatan ku guulal ah kubadda hawada, in kubadda hawada socoto lagaa qabto, lagu dejiyo, lagu baasamo caan ku yaaba. Wuxuu haystaa kod 9 lamid leeyahay haatan Van Dijk. Van Dijka Liverpool aa ku dhahay oo daafaca ah oo joog dheeraha ah iyo Zubimendiga Arsenal joogo gaabka ah waxaa leeyahay haatan isku level ay yihiin kubadaha hawada ee lagu guuleysto. Asxaabaa dhihi jirtay Real muxuu u imaaday Real Madrid, hadduu tagi lahaa boos ma heli laheen, hadduu tagi lahaa Liverpool boos ma heli laheen. Yaa ku qalde? Yaa ku qalde? Yaa ka sheekeynaysaa? Zubimendiga waa ninka uu dhahay Busquets Arsenal waxay heshay the new Busquets aniga ahaa. Waa ninka dhahay Rodri waxaa ku aaminay xulka Isbaanishka hadduu fidya ciyaarayo Zubimendi. Haatan waxaa la yaabaa kubadaha hawada sare 90-ka heerka la yaaba wuxuu ku guliyaa haatan Van Dijk. Micnaha Van Dijk ayuu haatan leeyahay ku level yahayba in lagu guuleysto kubadda hawada ku jirta lagaa qaado, lagu baasamo. Hey, Arsenal muxuu si gool madaxu dhaliya, xataa gool fantastic banaan ku dhaliya xataa. Marka waxaa leeyahay haatan Zubimendi wuxuu yahay, hana iloobina, waa xidig ilaa haatan ku lug leh fursadaha ugu badan ee gool lagu abuuro Premier League. Waa xidig sameeya ku dhahay fursadaha ugu badan. Horta markasta waxaa dhahaana xidigaha fursadaha ugu badan mandhowja soo qaataa, ogaada way kala duwan yihiin. Mid wuxuu abuuraa fursado la soo qaado oo la dhiibo, midna wuxuu soo dhisaa abuurka abuur soo bilaabaa, kubad lasoo abuuray ayuu sameeyaa kan ugu badan waaye. Midna wuxuu sameeyaa kubadaha afka hor markay yimaadaan la dhiibayo, gool laga filinaya. Marka dhowr jeer ay dhahay, mar waxay soo qataa Florian Wirtz, mar waxay soo qataa ninkan, xitaa waxay soo qataa Grealish. Marka waxaa leeyahay marka xiddigan wuxuu yahay haatan mid ku guul ah kubadaha hawada sareeto ee Van Dijk. Dhinaca kaleeto David Raya, David Raya waxaa la yaabaa markii uu sameynaya haatan sifaas u badanaya Premier League still. Maxaa la xiraa haatan? Wax xir kulan muxuu sii marayaa shabqilaasho. Waxaa la yaabaa haatan markale waxaa arkaynaa waxaa leeyahay saf soconayo oo dherada leeyahay derbiga leeyahay ilaashada leeyahay kursiga inuu ilaashado clean leeyahay David Raya. Asna maxaa la dhahayay? Arsenal Michael wuxuu keenay miday isku wadan yihiin, saas baa uu ka xilinooyaa wiilkeeni Ingiriiska ahaa Ramsdale. Anaa aaminsanaa, waxaa aaminsanaa kan gaab waaye, Ramsdale waaweynka waaye, dhoola caddeeyo waaye, social waaye, laakiin maxaa lagu dhaafay? Save-ka. Save-ka muxuu ku leeyahay Timber? Annaga yaan la amaanin, in annaga la ammaano waxay tahay waxaa lasii ammaanaa David Raya. Maxaa marka wax naga dhaco qaladaad, laakiin isaga wuxuu yahay badbaadiyaha noogu dambeeyo ee gadaal. Timber uu ahaa. Annaga markaa qalad galno, kubadda naga hoos baxdo, waxaa gadaal noo joogo badbaadiyaha ugu fiican ee badbaadiyo heer kubadda, David Raya waaye. Waxaa leeyahay marka haatan isagu wuxuu yahay haatan mid sii qaadanayo ilaashada shabaqa kuna baxayo clean sheet. Waxa uu haystaa derbiga daafaca Arsenal. Isna muxuu yahay? Derbi kale waaye. Ninkan tiitikii dhammaaday, goolashii laga baxshay Aston Villa iyo Atalanta iyo Brentford iyo muxuu ahaa? Waa xitaa midii xitaa ku yabaaleen Farqi Premier League ay dhaheen bis waaye. Arsenal gacantay ku haysaa waaweynka, gacantay ku haysaa Mr Save, gacantay ku haysaa badbaadiye aan caadi ahayn. Marka waxaa leeyahay haatan weli wuxuu ku jiraa socodkii dheeraa.
Sii socotaantii nadiifka ahayd ee shabaqa. Micnaha shabaquu weli sii ilaashanayaa, weli wuxuu yahay mid sii socdo, sii ilaashanayo shabaqiisa. Saaxiib, insha Allah waa inoo galabta ama caawa.